Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha gobolka Bari ee dowladda Puntland, Cabdisamed Abwaan, oo aan ka wareysanayo hanaanka loo qeybiyey waaxaha magaalada Boosaaso oo dadka qaarkood ay cabasho ka muujiyeen. Guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow Puntland Post. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa hanaanka loo qeybiyey magaalada Boosaaso.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Hanaankani waa hanaan runtii aada u hooseeya oo magaalo ama degmo intuu ka tegey magaalo jooga waayo. Waa magaalo, inkastoo hadda magaaladu tahay magaalada ganacsiga oo magaalo weyn oo Soomaaliyeed ay tahay, laakiin waa barnaamij magaalo jooga. Arrintaana waxaa iskale oo keenay golaha deegaanka degmada Boosaaso oo hogaaminaya guddoomiyahooda. Waa barnaamij gobolka loo soo gudbiyey. Runtii wasaaradda arrimaha gudahana waa ogeysiin bay ku lahayd. Barnaamij ilaa xadkaa la gaarsiiyey oo loo burburiyey ma ahayn. Barnaamijku wuxuu ahaa qorshe amni oo degmadu keentay iyo maamul daadejin, maadaama xaruntii dowladda hoose Boosaaso ay dadkii xaafadda magaaladana kala fogaatay, in afar xarumood loo sameeyo oo afar qaybood oo magaalada loo qaybiyo. Dabadeedna xarun walba adeegeedii, hadday nadaafad noqoto iyo hadday waraaqihii dhalashada sugnaanta noqoto iyo hadday shatiyadii noqoto iyo hadday noqoto iyo hadday xog ururintii xaafadaha noqoto, ma garanaysaa, la sameeyo. Dadkan guddoomiye xaafadeedyada la yidhaahdana waxa weeye dad dowladda hoose iyagu bulshada kasoo xushay oo aan qabiil ahayn meesha loo magacaabo. Barnaamijku barnaamij wanaagsan buu ahaa. Barnaamijka waa la siyaasadeeyey. Dad baa hadda soo baxay Boosaaso sheeganaya. Boosaaso dadka sheeganaya annagaa u baahan. Boosaaso dadku ma asxaabilkahafay ahay? Asxaabilkahafaa sanado badan hurday baa layidhi. Markii 2500 oo qof oo dadka reer Puntland Boosaaso lagu leynayay, argixisada ku leynaysay, dadku xaggee jireen? Dadka annagaa u baahan, annagaa rabna inayna garab istaagaan, annagaa raadinaynay. Ha noo yimaadeen fadlan si aan bal isaga kaashano amniga iyo magaalada iyo shaqooyinka magaaladu leedahay. Marka waxaa moodaa barnaamijkan inuu barnaamij qurux badan ahaa, runtii aada looga soo shaqeeyey, waana hirgelaya hadduu Alla idmo.
Guddoomiye, waxaa jirta dadka cabanaya waxay sheegayaan in waaxyaha loo qeybiyo magaalada Boosaaso lagu saleeyay hanaan qabiil oo markaasi aan cadaalad ku dhisnayn, dulmi ah. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdiraxmaan adeer, 2020 baan joognaa. Soomaaliya waxaa laga qeylinaya 4.5 ha laga bedelo oo qabiilka ha laga daayo. Inaanu maanta Booso lagu soo celiyo hab qabiil la yidhaahdo, annaguna golaha deegaan kama yeeleen. Waxa la aqbali karana ma dowladdeena waxay aqbali karta ma. Boosaaso waa la wada degan yahay, ilaa Oromo ilaa Tanzania, xeer Soomaaliya soo wax garatay maaha. Tanzanian baa ku nool, Kenyan baa ku nool, Soomaali iska marka laga tago Oromaa ku nool. Kuwaa 30 sano joogay oo anigu aan aqaano, 88-dii kuwii noogu horreeyey, nimankii Abool la oran jiro noo yimi, maanta waa reer Boosooda asli. 88 ninka yimi 32 sanaa kasoo wareegay. Ciyaalkoodii baa ciyaal siile oo anaga magaalada degan, xuquuq bay ku leeyihiin, lamana inkiri karo. Soo wax garatay, haddaan rabo iyagaa loo magacaabaya. Qofka magaalada amnigeeda ka shaqeynaya digrii baa lagu magacaabaya, guddoomiyaha degmadu soo saari doono. Soo wax garatay maaha. Cid alle iyo ciday maslaxadda kala shaqeyn karaan oo magaalada amnigeeda kala shaqeyn karno baa loo magacaaba. Bil kadib baa laga qaadi karaa, qof kalaa loo dhiibi karaa. Laakiin annaga hal mid baan rabaa dadkeena: number one amni baa noo ah, number two amni baa noo ah, number three amni baa noo ah, number four amni baa, number five amni baa noo ah. Cid alle iyo ciddii isku dayda Boosaaso amnigeeda inay khalkhal geliso, gacan biraan ku qaban doonaa. Soo wax garatay ma? Taa cidaan ka yeelayna ma jirto. Laakiin ciddii xaqasho qabta, degmadii baa u furan, albaabadeeda u furan yihiin, gobolkii baa albaabadeeda u furan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha u furan tahay, kii madaxweynehay u furan tahay. Haddii annaga naga dacwoonayso, wasaaradda arrimaha gudaha madaxweyneha ha u dacwooto. Hadday degmo ka dacwoonayso, gobolka ha u soo dacwooto. Hadday gobol ka dacwoonayso, arrimaha gudaha ha u dacwooto. Hadday arrimo guda ka dacwoonayso, madaxtooyada ha u dacwooto. Jaranjar dowladnimada leenahay.
Ma jirtaa, guddoomiye, dadkan cabanaya inay idin yimaadeen oo cabashadooda idin soo gudbiyeen?
Aniga guddoomiye gobolka soomiye, cid ii timi oo cabanaysa ma jiro. Maanta anaa la hadlayo beelaha qaybtood, nabadoonada qaybtood, anaa telefoonna u diray, ii imaada ku yidhi. Waana ballansannahay, waa isqancinaynaa, waa wada hadlaynaa, dad wax isu sheegi karaan nahay, dad xadaarad le baa nahay, waana ku kalsoonahay.
Waxaa jirta, guddoomiye, hadal la sheegay in dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda qaarkood laga soo xigtay oo la yiri waxay dhaheen beelaha Boosaaso waxa qaarkood waxaa kaga xuquuq roon dad ka yimi koonfurta Soomaaliya. Ma jirtaa?
Adeer gacli, kuwa koonfurta Soomaaliya ka yimi xuquuqdooda kuwaasu meel kaga dhacayaan. Nin kale Dhaban Cad baa wuxuu yidhi, anu wax ma qarsado, hadalkayga waa iska cadyahay. Dhaban Cad baa wuxuu yidhi reer hebel waxa ka xuquuq badan iyo reer hebel waa isku xuquuq. Adeer, Koonfur Galbeed waa dad jira, waa dad xadaarad leh, waa dad Boosaaso ganacsi ku leh, waa dad degan oo nala degan oo dhowr iyo toban sano, 20 sano intii burburka ay nala deganeen. Xuquuqdooda lama inkiri karo. Beelaha kaleeto la sheegayana xuquuqdooda lama inkiri karo. Waa dad xuquuq leh waay, kulli xuquuq bay wada leeyihin dadku. Ma cidaan xuquuq lahayn? Ma cid qof Soomaaliya aan xuquuq lahayn yuu yahay? Soo wax garatay maaha. Wasiir Dhaban Cad arrintaasi ma qabato. Soo wax garatay maaha. Waana been abuur. Haddaan idiin sheegayaa, wasiir akhlaaq leh wasaaradda arrimaha gudaha oo akhlaaq leh oo wasiir runtii aan oran karo bulshada reer Puntland wasiirka ixtiraam badan, ixtiraamku bulshadiisa u hayana aan la qiyaasi karin wey. Qofkan in lagu been abuurto, Ilaahi subxaana watacaala baa qur-aankiisa meelo badan kaga hadlay. Ciddii cid ku been abuuratana dee waxa weye maalinta qiyaama iyadaa la iman doonta.
Gudoomiye, waxaa jirta dadka cabanaya qaarkood inay sheegeen inay berri mudaharaad dhigayaan oo markaasi ay kusoo bandhigayaan cabashadooda la xiriirta hanaanka loo qeybiyo waxyaha magaalada. Marka arrintaasi idinka maxaad kala socotaan?
Adeer, waxaas waa wax social media meelaha laga buunbuuniyo. Boosaaso cid khalkhal gelin kadhana ma jiro. Gacan adag oo dowladnimay ku jirtaa Boosaaso. Boosaaso dowladnimay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay. Sidaan kuu sheegana, 1 iyo 2 iyo 3 waxa noo amniga. Cid alla iyo ciddii isku daydana cawaaqib xumay kala kulmi doontaa. 2500 oo reer Puntland baa dalkan lagu laayay dhowrkii tobanka sano lasoo dhaafay. Cid alla iyo ciddii amniga Boosaaso isku daydana khalkhal gelisana kuwii laayay bay noqonayaan, iyagaan u haysanaa.
Gudoomiye, haddii ay si maadaama dastuurka Puntland uu dhigayo in dadku ay ka cabashooyinkooda soo bandhigi karaanin oo qaab mudaharaada kusoo bandhigaan iyagoo aan dhibaatada geysanayn, iyada ka war?
De waa inay sharciga soo maraan oo nidaam iyo dastuur bay leedahay, noo yimaadaano, waxay ka mudaharaanayaan qoraal keenaano, dee qodobada dastuurkaa tilmaamaya. Laakiin taa igala hadashay hadda tiri dad baa mudaharaad berri sameynaya, waa baxalnimo taasi, waa isqarxinta wixii guddoomiyaasha gobolada lagu laayay oo kale waayo, waa wixii dadka isqarxinaya la mid yihiin. Laakiin qofkii dastuurka soo mara, noo yimaada, qoraaladii keena, nidaamkii keena, sababta keena, qodobada dastuurka soo waafajiya, inagu sharci baynu leenahay iyo kala dambeyn. Dee kaas waa wax kale. Laakiin berri le mudaaharaad baan dhigaya waa bahalnimo, waana kuwa isqarxinayo noo la mid yahay.
Gudoomiye, dhinaca amniga haddaan u leexano, waxaa la sheegaya toddobaadyadii u dambeeyey in amniga Boosaaso uu fiicnaa. Howlgallo waxaa jirtay in ciidamada amnigu ama laabaha amnigu ay sameeyeen oo lagu soo qaqabtay argagixisada Daacish oo qaarkoodna la laayay. Marka bal howlgalladaasi maxaad ka faahfaahin kartaa?
Ilaahay baa mahad leh subxaana watacaala. Mahadda labaad ciidamadeenaa leh, madaxweyneheenaa leh, golaheena wasiiradaa leh, saraakiisheenaa leh, maamulka gobolkaa leh, kan degmadaa leh, shacabkeenaa leh, intii ka qayb qaadatay baa iska leh. Oo saas amnigeeda uu soo hagaagayo waa wax jira. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa. Insha Allahuna waxaan jecelahay maqaamkay lahayd iyo meeshay ahayd inay kusoo laaban doonto dhaqso haddii ilaahidmo. Dadaalkaasaa lagu jiraa, waad la socotaa, waana ka adkaanay, wax badan baanu kaga adkaanay argagixisada iyo dadka ummadda islaamka ah uu dooxaya oo maalin walba qof islaam aan dhib geysan madaxa ka tooganaya. Ilaahay waa ka adkaanay, inta ka dhimanna waa ka adkaan doonaa. Dowladdana qorshaa uga yaal, maamul gobolkana qorshaa uga yaal. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka shacabka, gaar ahaan dadka reer Boosaaso oo aad u soo fahmay in magaalada tan dadkii halkaa dhigay ay yihiin dadka dhibta ku wada, ayna fahmeen cidda ay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. Iyagaanana dhinac taagan, la-aantoodna wax badan ma aanaan qabaneen.